Dalka Turkiga ka furmay shirweynihii caalamiga ah ay soo qabanqaabiyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda Turkiga. Shirweynahan oo ka dhacaya caasimada labaad ee dalkaasi Turkiga, magaalada Istanbul, waxaana lagu soo casuumay madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana shirkan focuska amase diiradda lagu saarayaa xagga maalgashiga, iyadoo sidoo kalena laga hadli doono dhinaca la dagaalanka burcadbadeeda. Haddaba wafdigii madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka markuu soo gaaray magaalada Istanbul, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Turkiga, Cabdallah Gul. Kadib markii ay salaameen madaxweynayaasha dalka Turkiga iyo Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdallah Guul, waxaa sidoo kale goobtii ay ka dhaceysay qaabilaada wafuudda Soomaalida halkaasi ku sugnaa wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Cali Axmed Jaamac Jangeli iyo wasiirka tacliinta sare Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka isgaarsiinta iyo boostada Cabdirasaaq Jurile iyo wasiirka macdanta iyo biyaha Cabdi Qaybdiid. Sidoo kale waxaa halkaasi joogay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Hilaal Maxamed Aadan, iyadoo uu halkaasina ku wehelinayay xildhibaan Cumar Dheere. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sidoo kaleeto intii ay qaabilaada socotay uu halkaasi ku qaabilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo wakiilada beesha caalamka ee shirkaasi u yimid halkan inay kaga qayb galaan. Siciid Axmed Cabdiwaaxid, Siciid Nabadoon, warqabadka Diirad.com.